Aayaddan qofka waxay ku xiraysaa adduunyadiisa badbaado, aakhiradiisa badbaado.
Allahu akbar.
Waxay isku xiraysaa adduunya iyo aakhiro.
Allahu akbar.
Xoolaha iyo hantida waa nimcooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka siiyo.
Aad iyo aad.
Waa fure, waa fududeeye uu qofka meelo badan ku gaari karo, isla markaasina hadduu sida ugu wanaagsan diintiisa ay amrayso u adeegsado ay naqanayso badbaadadiisa adduunya iyo aakhiro.
Bismi illaahi amaa bacd. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wabtaqi fiima aataaka allahu addaara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Soo dhow, Sheekh Cumar.
Bismi illah, alxamdu lilah, huma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Aayaddan qofka waxay ku xiraysaa adduunyadiisa badbaado, aakhiradiisa badbaado.
Allahu akbar.
Waxay isku xiraysaa adduunya iyo aakhiro.
Allahu akbar.
Qisada aayaddan waan la soconaa Qaaruun inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey xoolo aada u badan, bal xoolihiisa ay gaartay markii loo banbaxaya ama hantida kaydka uu haysto keliya in miftaaxaasi koox dhan ay xambaari jireen, furaha keliya qasnadihiisa haddii la rabo in la furo.
Cajiib.
Koox marka leeyahay hal qof laba qofood maaha, koox dhan waay ayaa xambaari jirtay qasnadihiisa u badan yihiin iyo hantida weyninka badan dadkan u muuqda siduu asiga iska dhigaya iyo wix la mid ah. Meeshay ku dambeysayna waa la soconaa.
Cajiib.
Waxaa jirta qaacido guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan nagu barayo in qof walba uu ku dhaqmo si ay u hagaagto noloshiisa oo dhan.
Haye, maxay tahay?
Xoolaha iyo hantida waa nimcooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka siiyo.
Aad iyo aad.
Waa fure, waa fududeeye uu qofka meelo badan ku gaari karo, isla markaasina hadduu sida ugu wanaagsan diintiisa ay amrayso u adeegsado ay naqanayso badbaadadiisa adduunya iyo aakhiro.
Allahu akbar.
Ilaahay wuxuu leeyay: wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira.
Haye.
Waxa Ilaahay ku siiyey u adeegso, u isticmaal, yacni aakhira inaad u keydsatid. Kaydka keliya ma ahan hantida maguurtada adduunka ku samaynaysid keliya ma ahan.
Cajiib.
Bal waa ina aakhira u horumarsataa. Sidee aakhira ugu horumarsanaysaa? Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahan iyo hantidan ku siiyey inaad ugu mahad celisid. Sidee hantida aad aakhira ugu horumarsanaysaa oo bangiga qiyaamo u dhiganaysaa? Sadaqada inaad ula baxdid, masaakiinta inaad taageertid, dadka inaad caawisid iyo wix lamid ah. Aakhiray kugu keedsamaysaa. Lidaalika waxaa la dhahaa, waxay tahay Abubakar, hadday hadli lahaayeen dadka qabriga ku jiro ay nala hadli lahaayeen oo ka mid ah awowyaasheena, waxayna dhihi lahay mataqaanaa sadaqaysta. Ilahi muxuu dhahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tii axadakum. Kadib maxaa waaye?
Almowt.
Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin
faasadaq.
Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Waayo faasadaqa uu dhaha u dhihi waaye aan wax camal kala sameeyo, rabbiyo dib ii dhig hal mar aan sadaqaysto. Haddii hadli lahayd dad qabriga ku jira maanta maxay dhihi lahaayeen? Wax sadaqaysta, wax bixiya.
Sababto waa waxaa horumarsid waa sida Caaisha Nabi sal slam uu ku dhahay oo kale yani.
Xoolaha waxaa horumarsatay waay oo aakhira aad dhigsatay, kaasa adiga leedahay, ma aha waxaa cuntay wix lamid ah. Kadib Ilahi wuxuu ku leeyahay marka koowaad u adeegso taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aakhira inaad dhigatid oo keedkaas aad geysatid oo wixii wanaagsan oo mataqaanaa ku bixinays ku bixi.
Kadibna Ilahi muxuu dhahay? Walaa tansa nasiibaka min addunya. Ha hilmaamin nasiibka iyo fursadda iyo nasiibka waxaa waxa aa ku leedahay nolosha adduunka, waxa aa ku nasiibka ilma ayloobin, oo ah inaad ka cuntid, ka cabtid, aad xiratid, isku qurxisid. Ilahay wuu ku amray subxaanahu wa tacaala: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. U qaada meel walba wanaagsan. Adduunkaaga ay iloobin, aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala saad mataqaanaa ugu adeegsanaysa taacadaas, adduunkaaga ku iloobin. U adeegso oo wanaag ku sameey oo cunteey oo xiro. Nin saxaabi ka mid saxaabada wuxuu dhahay: yaa Rasuul Allah, naasa kibirku ka sheekeynaya, Rasuul Ilaahayow, midkaan wuxuu jecel yahay dhar fiican inuu xirto, kaba fiican inuu xirto, timiis inuu si fiican u shanleysto. Kibir miya? Mayow dhanaa sal slam. Waxay ka mid tahay wa ama binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilahay inay kaa muuqanayso. Nimcada waxaa la rabaa in ay ka muuqato qalbigaaga inaad Ilahay ugu mahad celisid, inay ka muuqato carabkaaga inaad Ilahay ugu mahad celisid, iyo in jawaarixdaada, jirkaaga iyo adiga inay kaa muuqato. Ilmahaaga inaad gelisid, aadan ka baqiilin, inaad adiga cuntid. Ka waran maanta qof hanti haysta laakiin hantidiis aan ku raaxaysanaynin, dharka ugu fiican aan ku xiranaynin, kaydin keliya u isticmaalaya. Kaydinta waa wax fiican lagu gaaro inuu qofka hanti ahaan stabil u noqdo, laakiinse inuu noloshiisane adduunka uusan iloobin. Adduunkan waa nooshahay, waa maalmo kooban, ma ogid maalmaha ka tagi doontid. In fursadda Ilaahay ku siiyey aa u isticmaashid oo aa ka faa'iidaysatid, inaadan iloowin maalmaha nolosha, farxadda nolosha, hantida nolosha inaad isticmaashid, aa ku dalxiistid, aad dharka fiican ku xiratid, gaari fiican inaad ku gadatid, aad ku noolaatid. Ilahay kuma diidin, aa iloowin kula Ilahi subxaana wa tacaala. Wax ku banaan. Kadib Ilahi muxuu ku dhahay? Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Adina ha noqonin qof iloowa shalay siduu ahaa, shalay na wax haysanin.
Ilaha ku wanaajiye.
Ilaah ku wanaajiyey, ad dadka wanaaji. Dad badan waxaa jira maanta aan haysanin, ganacsiyo badan soo kobcaya, dhaqaale geli, bar, jihey, tusi. Laakiin inaad dhahda aniga bis waa aniga milyoneera ahay, meeshaan taaganahay, dadka aa ilowdid, aaba iska weyneysiisid, aa ka kibirtid, aaba hantidaada u isticmaashid xumaato iyo dhibaato. Ilahay aayadaha kale uu ku sheegay walaa tabqi lfasaada, inaad fasaad inaad dad badan hantida qofka markay meel sare gaarto waxaa la arkaa inuu u isticmaalo bulsho inuu fasaad ku sameeyo. Maanta waxaad arkaysaa, waxaa leeyahay qabiilo badan oo waddankeen ka mid ah islaaynayo. Qayb ka mid ah dagaaladaas waxaa qayb ka ah dadka hantiilayaasha ayaa maalgelinaya, hubka ku maalgelinaya. Ma fiirinaya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Hadduu Ilaah ku wanaajiyo, xoolo ku siiyey, xoolaha inaad xumaato iyo fasaad u isticmaashid miya? Waa may. Waa inaad u isticmaashaa wax dhisitaan, wax beeritaan, islaax, sadaqo, khayr, masjid, ummadda wax anfacaya aan fasaadinaynin, tacliimta, waxbarashada dib ugu celi ummadaada. Inaad ummaddaa ku fasaadisid ma ahan. Waxaa la rabaa waxay tahay inaadan iska kor yeelin ummadda. Ilahay aadaas wuxuu nagu barayaa waxay tahay adduunkeen iyo aakhiradeen saan iskugu xiri lahayn. Xoolaha ugu horeyso, maalmaha nolosha ugu horeyso iyo wax walba. Lagama yaabo inaad aakhiro. Nabi slam wuxuu dhahay qofka mu'minka ayuusan dalbanin geeri, yuusan dalbanin geeri ama yuusan tamaninin, jeclaanin inuu dhinto. Tamani, rabitaan iyo uu ka fikirayo may bidurin asaabahu, dhibaato ku dhacday, ilmiyaa laga qaatay, xaaladiyaa ku adkaatay, nolosha ayay ku noqotay, yuusan dalbanin. Sababtoo ah qofka mu'minka hadduu wanaagsan yahay wuu sii wanaagsanaanaa. Salaadaa tukanay, cibaadaa sameynay, sadaqaa la bixi, waa sii wanaagsanaanay. Hadduu dambiile iyo qalad galayne wuu soo noqonaa, fursad iyo wuxuu haystaa kusoo noqdo.
Lidaalika aayaddan waxay nagu xiraysaa nolosheena aakhiro, saa ugu faa'iidaysano oo aan u gaarno jannada iyo Ilaahay raali ahaanshihiisa. Waa inaan ka faa'iidaysanaa adduunkan, aan wanaajinaa, fasaadka iyo aan joojinaa, islamarkaana xoolaha sida saxda ah, meesha saxda ah aan ku bixinaa, in la xisaabin doono oo Ilaahay noo dhiiba ay tahay, aana ka tagi doono. Walaqad ji'tumuuna furaada. Shalay maanta qof ugu hantiilasan adduunka karfantaasaa raacayso, hantidiis dhan bilyan magaca la tirinayo way dhammaanaysaa. Lidaalika hantida farxadda mataqaanaa? Bal fiiri hantida farxadda markaad ummadaada ku celisid, aa gelisid, wanaagsan dhistid, wanaag lagaa sheegayo, ayaa farxadda aadin ku dareemaysaa, ku helaysaa, aakhiradaadana ay tahay. Ilahay sidaasoo noo barayaa si nolosheen iyo xoolaheen iyo wax walba Ilaah la siiyey. Fiima aataaka Allah, wax walba Ilahay ku siiyey waayo. Qaacidooyinka u adeegso, fasaadka u adeegsanin, inta nasiib aa adduunku leedahay israaf xadgudub ha sameynin, iyo aakhiro kayd ka adduun keliya ma, aakhira xataa dhigo, iyo dadka inaad garab qabatidna ku dadaal. Afartaas qodob ayuu Ilahi subxana wataala na amraya, wax walba uuna siiyey inaan ku maareyno ama sameyno.
Aad iyo aad jazaaka Allah khayr. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Aad iyo aad ugu mahadsanta sida wanaagsan aad noogu iftiimisay, aad noogu nuurisay. Khayr badan ayaan idin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.